يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Nimada iyo diintu waa nicmada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan dhammaan wixii Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicamka waxaa ka mid a Allah ina siiyey ee caruurtaa ka mid ah, oo caruurtu dhinacna waa imtixaan, dhinacna waa nicmo Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala, waa hibe Ilaahay.
فضل الدين الإسلام. ديننا الإسلام دين محبة ودين النصيحة. وقال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام.
Ninka waxaa loo diray ehelkiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa, wiilashiisa, gurigiisa inta ku nool ayaa loo diray, waana la weydiin doonaa xilkaa la saaray, Ilaahay hortiisa waa la weydiin doonaa.
إذن دين الإسلام أفضل وأغلى وأحلى من طيبة المسك. ودين الكفار إنهم يعبدون الأوثان وإنهم كالأنعام. قال الله تعالى: إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل السبيلا.
Haweenaydana waxaa loo diray guriga ninkeeda, carruurta iyo guriga maxaa ka jira, Ilaahay hortiisana waa laga warsan doonaa arrintaa iyadaa, waa la weydiin doonaa.
قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walaakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh oo ku ammaanan kuna mahadsan nicamka kala duwan ee uu ina siiyey, nicmooyinkaas oo aan la tira koobi karin, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Allah nicamkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan, waa wax aad u fara badan oo aan la tira koobi karin. Nicmooyinku ha tiro badnaadeen, haddana way kala qiimo badan yihiin oo kala qaalisan yihiin. Nicmada islaamnimada iyo diintu waa nicmada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan dhammaan wixii Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicamka waxaa ka mid a Allah ina siiyey ee caruurtaa ka mid ah, oo caruurtu dhinacna waa imtixaan, dhinacna waa nicmo Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala, waa hibe Ilaahay, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay: yahbu liman yashaau inaatha wa yahbu liman yashaau adhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Allah tabaaraka wa tacaala ciduu doono wuxuu u hibeeyaa oo uu siiyaa gabdho, cidduu rabana wuxuu u hibeeyaa oo siiyaa wiilal, cidduu doonana Allah tabaaraka wa tacaala wuu isugu lamaaniyaayoo wuu isugu daraa wiilashiiyo gabdhaha, cidduu doonana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuba ka dhigaa ma dhalays aan dhalin. Kullu daalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala qeybtiisa iyo qismadiisa wey, isagaasaa wax u qaybiyey. Marka caruurtu waa hibo, sida Rabbi ka cabiray, waa hibo, waa siismo qaali ah. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiistiisa wuxuu ku cabiray in ay caruurtu yihiin guurka iyo kulanka rag iyo dumarka dhex maraya maqsadka ugu muhiimsan iyo ujeeddada ugu muhiimsan. Maxaa yeelay ibni aadamka sii jiritaankiisa iyo inuu sii camiro dhulka waxay ku xidhan tahay inuu tarmo, in carruur la dhalo.
In carruurta la koriyo. Taa iyada ah baa waxaa la yidhahdaa marka waa maqaasida ujeedooyinka guurka laga leeyahay ta ugu muhiimsan waay. Labada ruux inay isku asturmaan, inay xaajadooda isku gutaan, inay maaragtay muxuu ahaayey marti iyo qaraabo iyo xidid iyo dadku isku xidhmaan. Kullu daalika waxaa la yidhahdaa waa maqaasid thaanawiya la yidhaahdaa. Laakiin ujeeddada iyo hadafka intaasoo dhan ka weyn waxa weeye in carruur la dhalo, la tarmo. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam fii sunan Abi Daawuud waxaa ku yimid, nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan guursado haweeney aan dhalin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: iska daa. Wuu soo noqday mar labaad, wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay ow, inaan guursadaan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: iska daa. Mar saddexaad buu ku soo laabtay, wuxuu yidhi: inaan guursadaan rabaa, rasuul ilahi, hala ii ogolaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tasawaj alwaduuda alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Markii saddexaad buu nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi iyo ummadda guud ahaanba: guursada dumarka aadka u dhala ee raggoodana isjeclaysiiya oo ka shaqeeya sidii ninku ku jeclaan lahaa, maxaa yeelay waxaan idinku faani buu nebigu yuri sal alla alay wasalam maalinta qiyaamada ummadaha kale. Marka ummadda nebiga badi oo taran oo carruur ha la dhalo waa maqsad iyo ujeeddo muhima wey. Laakiin carruurta la dhalayaaye marna waa khasaaro, marna waa faa'iido. Mar waa khasaaro oo waa markii aada dhasho ood koriso carruur dadkooda iyo diintooda iyo mujtamacooda iyo dalkooda iyo naftoodaba inay dhibaato u soo jiidaan mooye aan faa'iido lahayn. Markaasi waa khasaaro oo ummaddii waxaad u beertay dacar iyo wax ka daran. Marna waa faa'iido oo markaad carruur wanaagsan oo Allahooda tabaaraka wa tacaala ku xidhan oo xaqa rabbigooda yaqaana oo dariiqii ay ku caabudi lahaayeen garanaya oo xaqa rabbigooda gudanaya oo ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda waxtar u ah oo xaqii waalidkooda garanaya, carruur noocaasa markaad koriso ood ku rafaado ood dhashana waa faa'iido weyn oo midho aad iyo aada qaali u ah wey. Waana midda Nebiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam Allah markuu carruurta weydiisanayey wuxuu Allah weydiistay: hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahu xaggaaga waxaad iga siisaa ood iiga hibaysaa carruur wanaagsan. Carruur wanaagsan, carruur oo dhan ma aha. Wuxuu ku xidhay: Ilaahu carruurtan kaa rabo waa carruur wanaagsan tayiba. Meeshaa waxaa laga fahmayaa ilmaha aan wanaagsanayni faa'iide ma aha, laakiin waxaa faa'iidaa ilmo wanaagsan. Nebiyullaahi sidoo kaleeto Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa ka ducadiisa aada u duceeyey: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Ilaahu waxaad iga dhigtaa mid salaada hagaajiya oo toosiya, carruurtaydana Ilaahu sidoo kale ka dhig. Aad buu ducadiisa ugu soo celceliyey. Ambiyadu marka iyo dadka akhyaarta iyo saalixiintu carruurta ay rabaan, rag iyo dumarkay doomanba ha ahaadeen, carruurtay rabaane waa carruur wanaagsan wey, saalixiin ah. Carruurta marka salaaxooda iyo inay noqdaan carruur wanaagsan oo manaafacaad leh oo faa'iide leh oon lagu khasaarin oo intay nool yihiinna la intifaacsado, intay waalidka wada nool yihiinna waalidku intifaacsado, bal waalidka keliya ma ahe ummaddu intifaacsato oo addoommadun anfaca, markii waalidku dhintana qabriga ku anfaca oo qiyaamo ku anfaca, oo markuu adduunka ka taga kadib Yacni camalkiisa iyo ducadiisa iyo waalidka ku anfaca. Ilmaha la rabo waa ilmo noocaas. Ilmahaasi marka wuxuu u baahan yahay tabac buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadaal in la geliyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waa sida beertoo kale waaye. Beerta juhdiga iyo dadaalkaad bixisa ayaad ka goosataa midhaheeda. Haddaadan ku dadaalin beertii waa ba'aysaa. Ilmihiina haddaan juhdi iyo dadaal la gelinin oo layska dhala uun, hade beer ba'day buu noqonaya. Yacni waxa weeyaan weji uun kaa hor muuqda oo rafaad iyo dhib uun kuula jooga, adigii laf ahaantaadii dhalay oo qaaday oo fooshay oo wallacay oo muddo siday oo nuujiyey oo ku rafaaday ayaa markuu weynaadana uusan dhibkiisa iyo yacni rafaadkiisu uusan dhinac kuu dhaafayn. Sababtu waxa weeye Ilaahay kaalmadiisa kadib waxay ku xidhan tahay kolba dadaalka adiga aad geliso. Diinteenna islaamka ah, shareecadeenna waa shareeca aad u qiimo badan waay. Carruurta iyo in ay noqdaan dad hagaagsan dadaalka lagu bixinayo wuxuu bilaabanayaa inta aan labada wada dhashay ee ilmaha dhalay intaynan isguursaninba. Dadaalka meel fog baa laga soo bilaabayaa. Waxaa laga bilaabayaa labada isguursanaya carruur dhali raba in ay yihiin dad wanaagsan oo haweentu ay tahay haweenay wanaagsan oo diin leh, oo waxa ninku ku dooranayo uu asaas u noqdo, diintu ay asaas u noqoto. Xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixayn, nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka yidhi haweenayda waxaa loo guursadaa afar arrimood midkood: tunkaxu lmar'atu liarbac, lidiiniha, lijamaaliha, walixasabiha, walimaaliha, walidiiniha, fadfar bidaati diin buu nabi uri sal lla alay wasalam. Haweeney waxaa loo guursadaa wejigeeda iyo quruxdeeda, mid waxaa loogu xishaayoo loo guursadaa xoolay leedahay, mid waxaa loo guursadaa sharaf iyo reer wanaagsan bay ka soo jeedaa, mid waxaa loo guursadaa diin bay leedahay iyo akhlaaq. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam midda diinta leh ku Liibaan, ku guulayso midda diinta leh, ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Intaan marka ninku uusan haweenta carruurtiisa hooyada u noqonaysa intuusan guursanin, maqaayiista uu ku dooranayo waa in ay noqoto diin bay leedahay. Xusnul ikhtiyaar baa la yidhahdaa. Waa goorma labadii ruux mana ayna kulmin, gurina laysuguma imaanin, carruurina ma dhalaninba, muddo hore baa taxadarka iyo dadaalku soo bilaabanaya. Sidoo kaleeto hooyada ninka ilmaheeda aabbaha u noqonaya waa inay iyaduna ay nin diin lahoo akhlaaq leh inuu noqdo. Yacni cidda ay wax wadaagi doonaan oo noloshu ka dhaxayn doonto oo ay filaysa inay carruur wada korsan doonaan oo mustaqbal wadaagi doonaan, isaguna waa inuu noqdo nin diin leh. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu yidhi walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Inaad addoon mu'min ah, waa addoon mu'min ah in aad gabadhaada siiso oo uu guursado ayaa ka khayr badan gaal, xataa haba idin cajabiye. Gaalku ha xoolo badnaado oo muxuu ahaayey ha qurux badnaado oo magaca ha lahaado oo jaga midda ugu sarraysa ha ku fadhiyo, mar hadduu gaal yahay addoon mu'minaa dhaama buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Akhiirka aayadda qaybteeda dambe waxaa laga yidhi ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallaahu yadcuu ila aljannati waalmaghfira. Kuwaas ruuxu mar hadduu xun yahay, dee gabadha aad siiso iyo haweenta uu guursado iyo carruurtaba naar buu ugu yeedhaya, meel xun buu u kaxaynaya, u horqaadaya. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu dadka ugu yeedhayaa dembi dhaaf iyo janno. Marka yacni waxa weeye meesha laga cabiro u fiirso, addoonka diinta leh ee akhlaaqda baa la diinlaawaha dhaama. Xadiidkii nebiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu idin yimaado nin aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku kalsoon tihiin u guuriya, haddaad yeeli weydaan fidno iyo fasaad baa dhici buu nebigu uri sal lla alay wasalam.
Marka maxaa laga fiirinayaa xoolaha ka hor? Gabadha ma dhaqan karaa? Yacni awoodda uu leeyahay, muxuu kari karaa, quruxdiisa, magac ma leeyahay? Kullu daalika waxaa ka horreeya oo ka muhiimsan ruuxani diin ma leeyahay, ruuxani akhlaaq ma leeyahay, taasaa ka horraysa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah in muxuu ahaayey qodobkaasi uu noqdo qodobka asaasiga ah oo muxuu ahaayey loo baahan yahay in la siiyo tixgelin la siiyo. Marka shareecadu waxaynu ka hadlaynay waxay siisay mudnaanta ilmaha iyo salaaxooda iyo hagaagooda iyo inay ilmuhu fiicnaadaan. Waxaa mudnaantaa la siiyey intaan labada ruux ee guriga dhisanaysa ayna guriga dhisaninba waxay isku dooranayaan oo ay ku kulmayaan waa inay noqoto diin iyo akhlaaq, waa inay noqoto diin iyo akhlaaq, waa inay noqoto. Kadib labadii ruux markay kulmaan, guriga qaabka loo dhisayo ee kulanku u dhacayo waa inay noqoto iyadana qaab shareecada waafaqsan, guri Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu raaligeliyey, dhismihii iyo arooskii aan shareecada la khilaafin, khaladaad aan la gelin waa inuu noqdo. Haddii uu noqdo gurigu guri markii labada ruux ay kulmahayeenba Allah tabaaraka wa tacaala dembi laga galay oo qaab shareecada waafaqsan lagu kulmay oo arooskii qaab khaldan loo sameeyey oo khaladaadkuba ay bilowgii ka bilowdeen, hadda gurigaasi waxa ka imaanaya iyo ilmaha ka dhalanayaay waa ilmo marka la dhihi karayo sabab waalidkiibaa ugu noqday in uu diin ahaan iyo adduunyahaba khatar ku timaado. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala dunuubta laga galaayay cuquubay leedahay. Adiga markaad gurigaaga foundationkii ama asaaskii ugu horreeyeyba aad ku dhisto wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, oo gurigaagii muusig iyo heeso iyo tiimam iyo balaayo iyo macaasi iyo dunuub iyo isqaawin iyo balaayo aad gurigii ku aasaasto, hadda gurigaa maxaa laga filayaa waay? Maxaa ka dhalanaya? Maxaa laga sugayaa gurigaa inuu ka yimaado? Gurigaa waxaa laga sugayaa inuu ka yimaado waa ilmo khayrlaawo ah, waa midho xun baa ka soo bixi. Marka yaad eedi wey adiga, adaa halleeyey oo arrinta kharribay oo Ilaahay cuquubadiisa iyo khasaare ilmahaagii khatar u geliyey. Waxaa loo baahanya marka guriga dhismihiisa iyo asaaskiisana in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu ateeco. Shareecadu mudnaan weyn waxaa kaloo siisay labada ruux ee ilmaha dhalaya kulmaya ee ninka iyo xaaskiisa ah, marka ay gogosha ku kulmayaan waxa ay filayaan inuu Ilaahay siiyo oo ilmaha ah waa inay u Xirsi xidhaan, waa inay u Xirsi xidhaan. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Ibni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari waghayrihi wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam, labada ruux waa ninkii xaaskiisa, ninku markuu reerkiisa la kulmayo hadduu dhihi lahaa bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahu shaydaan naga durkiyo naga fogee, waxaad nagu irsaaqdeedna siisay carruurta laga wadana Ilaahu iyagana shaytaan ka fogee. Sidaa hadduu dhihi lahaa oo markaa ilmo la siiyo lagu irsaaqo, ilmaha shaydaan dhibi maayo buu nabi uri sal lla alay waslam. Ilmaha loo Xirsi xidhay oo ducadaa ku uurgalay oo sidaasi muxuu ahaaye ku dhashay, ilmahaasi shaydaan taaban maayo. Bimacnaa taaban maayo lama wado, shaydaan waa la xidhiidhayaa oo shaydaan cid ka nabadgelaysa waa yaryahay, laakiin waxaa laga wadaa sharkiisu shaydaanku awood u heli maayo inuu si rasmiya u baadiyeysto. Taasi marka waxay tilmaamaysaa labadii waalid markay kulmayeenna ilmihii waa loo Xirsi xidhay. Labadii waalid marka hore guriga ay imaanayeenna dad saalixiinoo diin iyo khayr isku soo doortay bay ahaayeen. Gurigii markii la dhisayeyna waxaa asaaskiisa lagu istaajiyo lagu dhisay khayr iyo duco iyo cibaado iyo wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala.
Halkaasi marka dhulka aad saa u sallaxday ood fashay ood hagaajisay, dhulkaasi waxa ka soo bixi kara iyo midhaha ka dhalan kara waa midho qiimo badan. Waa midho qiimo badan, midho macaan, midho wanaagsan, midho la intifaacsadaa ka soo bixi kara. Sidaa markii loo sallaxo loo hagaajiyo ayaa markaa kadib waxaa bilaabanaysa ilmuhu markuu yimaado, ilaan marka ugu horraysa carruurtu ilmuhu uu dhasho wuxuu indhaha ku kala qaadayaa waa hooyo. Waxa xige ee uu arkahaya waa aabbe. Waxa saddexeeya waa hadday jiraan carruur ka waaweyn oo guriga kula nool. Sidiisabana ilmuhu markuu yar yahay wuxuu wax ku qaataa waa isha. Yacni wakhti hore oo mubakir ah, wakhti hore oo innaga Soomaali haddaynu nahay aan u haysanno inayna ilmuhu waxba fahmaynin, bay carruurtu wax fahmayaan. Xilli ayna xataa hadli karin bay wax fahmayaan. Laakiin fahamkooda iyo waxa ay fahmeen iyo waxay qaateen ma sheegi karaan. Intaa laakiin ishiisa wixii ku dhacdaba markaaba waxay u gudbinaysaa maskaxda. Ishu waxay aragto maskaxday u gudbin, dhegta wixii ku dhaca maskaxday u gudbin, wixii wuu ururinayaa marka. Wuu ururinayaa. Waxaasoo dhan waxay saamayn ku yeelan doontaa noloshiisa. Markuu guriga ka baxo, hooyo gurigeeda uu dhaafo, markuu jidka u baxo, markuu madrasada iyo iskuulka aado, waxbarashada markuu tago, deriska markuu u baxo, kulli wuxuu xambaarsan yahay kaydkii uu ka qaatay hooyo iyo aabbe intuusan guriga ka soo bixin. Saas daraaddeed tarbiyada marka la yidhahdo carruurta, asaasiyaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah yacni in ay ilmuhu u helo qudwo wanaagsan, kudayasho wanaagsan, dhaqan wanaagsan inuu labada waalid ka arko. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ma jiro ilmo la dhali ilaa waxaa lagu dhalaa fitrada. Ilmo kasta waxaa lagu dhalaa toosnaan. Markuu dhalanayo qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dariiqiisaoo lagu tooso, wanaag buu ku dhashaa, fitro wanaagsan ayuu ku dhashaa. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Kadib labada dhashay baa ama yahuudi ka dhigta hadday yahuud yihiin, nasraani bay ka dhigaan hadday nasaaro yihiin, hadday majuus yihiinna majuus bay ka dhigaan. Dabcan waxaa meesha ku jira hadday muslim yihiinna tii toosnayd iyo wanaaggu ku dhashay bay u sii siyaadiyaan. Marka labada waalid waxay haystaan buu ilmuhu noqdaa. Wuxuu nabigu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam, kamaa tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa. Ilmaha markuu dhasho neefka adhigaa ilmihiisa yarka ah markuu dhasho wuxuu dhashaa isagoo oo dhammaystiran, isagoon dhegta laga jeexin, sumad loo samaynin, dhegta laga jarin, isagoo dhammaystiran buu dhashaa oon sumad lahayn. Kadibna neefkaa xoolahee dhashay ninkii iska lahaabaa sumada, ama dhegta ha ka jeexo, ama dab ha ku dhajiyo, ama dhegta ha ka jaro, cidda iskale baa markaa sumadda u samaysa. Laakiin marka hore ilmuhu wuxuu dhashaa isagoo dhammaystiran. Kadaalika ibni aadamku carruurtu waxay dhalataa iyadoo toosanoo hagaagsan, kadibna waalidkaa halleeya hadduu hallaysan yahay. Hadduu saddex ilaah rumaysan yahay, ilmaha wuxuu ku ababiyaa oo ku koriyaa saddex ilaah, sida nasaaradoo kale. Hadduu yahay waalid yahuudi ah, mabaadida yahuuddu ku koriyaa. Hadduu majuusi yahay, mabaadida majuustu ku koriyaa. Dabcan hadduu hunduus yahay, hadduu siikh yahay, hadduu buudiis yahay, wax alla wuxuu waalidku haysta buu ilmaha siiyaa. Ilmuhu saasuu ku koraa marka. Sidaas daraaddeed meesha ugu horraysa ilmuhu uu wax ka qaato waa labada waalid, khaasatan waa hooyada. Marka waataan soo hormarinnay shareecadu dadaalka ay ku bixisay hooyada iyo in la hagaajiyo iyo inay toosan tahay iyo inay akhlaaq leedahay, waa ta ugu horraysa wey. Hooye marka waa inay ku talagasho, aabbana ku talagalo, ilmuhu aduu ku fiirsanaya. Hooye marka cay badan oo aflagaado badan Ilmo aflagaadiya cay badan baa ka soo baxa. Hooyo aan diin lahaynoo caqiide lahaynoo aan tukanin, dee ilmaheeda kaalay tukasay ugu kari. Hooyo qaad cunta, ilmaheeduna waa inuu qaad cuno. Hooyo aan salaada tukanin, ilmaheediina salaadda ma tukado, leanna waxa wey iyadii baaban tukanaynin, ama maba u sheegayso, maba amrayso, ama hadday u sheegto dee su'aal baa ku soo noqonaysa oo hooyo adigaba ma tukatide. Haa, aabba sigaarka cabba oo guriga sigaarka ku cabbaya oo ilmihiisa qaad ku hor cunaya, dee maxaa loola yaabay ilmihii inuu qaad cuno? Aabba khamrada cabbaya, ilmihiisu waa inuu khamrada raadsadoo baarka galo. Maxaa yeelay aabbuu ku arkay. Ilmuhuna wuxuu labada waalid ku arko waa xun yahay ma yaqaano. Wax alla wuxuu kugu arko adiga aabbaha ah wuxuu u haystaa inuu fiican yahay. Wuxuu hooyadii ku arko waa waxa ugu fiican adduunka, waa xun yahay ku kari maysa. Oo hooye hadduu xun yahay adigu maxaa u samaynaysaa baa taal. Sidaas daraaddeed asaaska ugu muhiimsan waxa weeye in waalidku uu noqdo maxalla qudwa wa uswa, meel wanaagsan oo ilmuhu fiirsan karo, ku dayan karo, higsan karo, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Xataa haddii waalidiinta qaarkood ay ku ibtilaysan yihiin, haddii waalidiinta qaarkood ay ku ibtilaysan yihiin maalan oo ku imtixaanan yihiin dunuubta qaarkood, waxaa loo baahan yahay inaan ilmaha hortooda lagu samaynin. Labada waalid maalan waa laba waalid oo khilaaf badan oo buuq badan oo guriga ku murmo oo ishaysta. Dee markaad ilmihiinnii hortiisa ku murantaan oo ishaysataan oo qoorta isugu jirtaan, ilmo noocee ah meeshaa ka imaan kara? Markii waalidka iyo hooyadu ay noqoto hooyo qaawan oon asturnayn oon xishood lahayn, gabdhaheedu maxay noqonayaan? Maxaa laga filay hooyadaasi? Gabdho nooceeya bay korinaysa? Gabdho qaaqaawan bay korin, gabdha aan xishood lahayn bay korin, gabdha aan akhlaaq lahayn bay korin. Hooye waxay korini waa waxay iyadu tahay, waxay carruurta siinaysana waa waxay iyadu tahay. Faaqidu shayi laa yuctiih. Waxaynan ayaduba haysaninoo ayaduba ay ka qaawan tahay ilmaha kuma tari karto. Waxay carruurta siinaysa waa waxay tahay. Saas daraaddeed muhim bay tahay in labada waalid ay ku dadaalaan toosnaanta, istiqaamada, akhlaaqda wanaagsan, alla ku xidhnaanta, dhaqanka fiican inay ku dadaalaan waay, si ilmahoodu ay uga qaataan oo uga dhaxlaan taa iyada. Intaa keliya ma aha, xataa salaaxaaga iyo waalidka wanaaggiisa iyo alla ku xidhnaantiisa iyo taacadiisu waxay ilmaha anfacaysaa xataa markuu waalidku dhinto kadib. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Khadir waa ka u soo diray derbi dhacaya inuu toosiyo. Derbigii toosintiisii markuu fasirayeyna wuxuu yidhi derbiga hoostiisa kayd baa ku jira, carruur baana lahayd agoon ah oo aabbahood dhintay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baana nin fiican ahaan jiray. U fiirso, maxaa loogu soo diray Khadir? Duqu waa dhintay, waa horuu dhintay, carruurtii baa agoon ah, kaydkoodii meeshuu ugu jiray baa Khadir loo soo diro. Waxaa la yidhi hagaaji. Muxuu hagaajinayaa? Calashaani aabbahood baa fiicnaan jiray. Xidhiidhka ay hooyadu samayso oo rabbigeed la samaysato carruurteeday anfici. Xidhiidhka aabba sameeyo oo rabbigii la sameeyo carruurtiisay anfici. Keliya maaha intay nool yihiin bay kaa qaadanayaan, keliya maaha, xataa markaad dhimato kadib ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo intaad nooshahayba carruurtaada Ilahay waa ku anfacaya. Saas daraaddeed labada waalid toosnaantooda iyo hagaagsanaantoodu waa qodob asaasi ah carruurta marka la yidhaha in hala tarbiyeeyo. Waxaa kaloo qodob asaasi ah oo laga maarmaana markaan carruurta tarbiyo wanaagsan u rabno in guriga ilmuhu ku nool yihiin laga sifeeyo, laga daahiriyo, laga saaro wax kasta oo carruurta akhlaaqdooda kharribaya, wax kasta oo carruurta caqiidadooda dhib u geysanaya waa in laga saaro. Waxaa maanta arrimaha noocaasa kow ka noqon karaya telefishinka. Waxaa laba ah Ama kaba daranba internetka, waxyaabaha soo gudbinaya duruus adduunka, hay'ado iyo mu'asasaad gaalo ah, yahuud ah, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo inay adduunka ku abuuraan raba ayaa telefishinnadan waxa ka baxay iyo barnaamijta intooda badan wada. Markaad carruurtaada intaad telefishin u soo dhigto ood ku fasaxdo oo adduunka waxa ka jiray oo dhan iyo akhlaaq xumadii aad ku sii dayso, wiilashaaduna inay gaangiis noqdaan dadka laaya, gabdhahaaguna ay noqdaan waxaan akhlaaq iyo dhaqan iyo nolol lahayn oo nolosha ka dhacsan. Dee adaa ka shaqeeyey, adaa ka shaqeeyey. Darsiga masaajidka laga siinayo iyo labada waalid waxay u sheegayaan iyo iskuulka waxa looga akhriyayo iyo madrasada waxa looga akhrinayo, intaba waxaa ka saamayn badan oo ka xoog badan telefishinka iyo wixii la mid ah internetka. Meel wax fasaadisay wey. Sidaas daraaddeed waa in guryaha laga daahiriyo, waa in guryaha laga nadiifiyo, waa in guryaha laga hagaajiyo. Haddii laga maarin waayo lagu ibtilaysan yahay, waa in la xakameeyo, waa in waalidku gacanta ku hayo, waa in qufulkiisa iyo muxuu ahaayey maamulkiisaba uu waalidkiiyo cid mas'uuliyad leh ay hayso. Haddiise laakiin aad faraha uga qaadaan oo aad tidhaahdaan wuu idhibay, wuu idhibay, war kac telefishinka aadoo daawo, waad kaga nasanaysaa. Kac hooyo internetka ciyaar ka gal. Ciyaar buu galay, laakiin muxuu bartay? Wuxuu bartay sida wax loo dhaco, wuxuu bartay sida wax loo dilo, wuxuu bartay akhlaaq xumada, wuxuu bartay dhaqan xumada, wuxuu bartay saaqidnimo iyo sigaar iyo qaad iyo qashin sida loo raadsado. Wuxuu meeshaa kaga xidhmay gaangiska adduunka ugu khayr daran buu ku xidhmay. Halkaasaa dersi uga socdaa joogto ah. Gabadhii meeshaa waxay ka gashaa saksiska iyo qashinka iyo jinsiga, halkaasay ka gashaa. Waa gabadhaadii iyadoo yar bayba fasaadsan tahayba. Maxaa fasaadiyey? Macallinkanaad guriga u soo dhigtay. Yaa mas'uul ka ah? Aabbaha soo dhigay baa mas'uulka iyo hooyada faraha ka qaaday. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ruux kastoo idinka idinka mid ah waxbaa la raaciyey, hawl baa loo diray xagga alle, wixii loo dirayna waa la weydiin doonaa. Markaasuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninka waxaa loo diray ehelkiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa, wiilashiisa, gurigiisa inta ku nool ayaa loo diray, waana la weydiin doonaa. Xilkaa la saaray ilaahay hortiisa waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatihi. Haweenaydana waxaa loo diray guriga ninkeeda, carruurta iyo guriga maxaa ka jira. Ilaahay hortiisana waa laga warsan doonaa arrintaa iyadaa, waa la weydiin doonaa. Haddii sharcigeennu yidhi oo Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. War dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar, carruurtiinna naar ka ilaaliya, oo lafihiinna naar ka ilaaliya, oo cidda mas'uuliyaddu idinka saaran tahay naar ka ilaaliya. Naartaasoo shidaalkeediiyo waxa lagu shidi doono uu yahay dhagaxyaal iyo ibni aadam. Miyaad jeceshahay carruurtaadu berri inay cadaabka ku gubtaan oo jahannamo galaan? Adduunka maanta adoo arkaya ilmahaaga in dab lagu rido waxaad ka necab tahay ma jiro. Aakhare in carruurtaada dab lagu daadiyo oo naar lagu daadiyo oo ilaahay u cadhoodo oo jannadiiyo naxariista rabbi ka qadaan, adigana intaa aan lagaaga hadhina mas'uuliyaddeediiyo xilkeedii lagu warsado oo lagaala xisaabtamo, hawl sahlan maaha. Waalidiinta waxaan ku baraarujin lahaa Fitanka maanta ina haysta kuwa ugu darani waa guryaheenniyo balaaya dhex gashaye. War guryaha ka shaqeeya oo guryaha waxa galay ka saara, oo haddaad ka saari kari weydaan kontaroolo, carruurta ka kontaroola. Wixii barnaamijee faa'iide leh waalidku gacanta ku hayee laysleeyahay way ka faa'iidaysan, waa wax la garan karo. Laakiin carruurtii in balaayadaa lagu fasaxo oo waxaa lagu sii daayo oo loo soo dhigo oo lagu maaweeliyo oo lagu mashquuliyo waa nasiib xumo weyn waay. Khaasatan haddaad dumarkii tihiin, qayb weyn baad ku leedihin hawshaa iyada, qayb aad u weyn baad ku leedihin. Maxaa yeelay cabaadka baxaya haweenkii waxay isugu faanayaan aniga gurigayga telefishin baa ku jira, middii gurigeeda aan telefishin oolin wadaadkiibay waxay leedahay adeer telefishinkeena naa ilmaha inaga hallaabahaya oo dee dadka kaleba may ka hallaabaan telefishinkeen, warkaa iska dhaaf. In badanoo dumarka ka mid ah arrintaa iyadaa sabab bay u yihi. Hadda telefishinki waaba laga tago, internet baaba leeyahy, internetkeen guriga, haddii kale ma soconayo. Marka qaarkood intoon joogno waxaa dhaama xataa xagga adduunyada iyo waxtarka ilmihii qur-aanka bartay baa dhaama. Bal u fiirsada, ilmaad iskuul geysa, waad kula dadaashay, kharash baa kaaga baxay, xoolahaagii baad u gaday, waad ku rafaaday, subaxda hore intaad kacday baad u labistay. Primary buu ka baxay, secondary buu ka baxay, taqriiban dhowr iyo toban sano ama 10 sanaad la dadaalaysa. Markuu meesha yimid, bal jaanis shaqo intaad raadiso, adiguna is-anfac, waalidkaana anfac. Nin baa wuxuu sameeyey, laba wiil buu dhalay, wiilna dugsi buu geeyey, wiilna iskuul buu geeyey. Kii dugsiga uu geeyey dhowr sano gudahood buu qur-aanka ku xifdiyey, kadibna madrasuu galay. Intuu madrasada ku jiray buu dugsi qabtay. Dugsigii durbo wuxuu bilaabay inuu isagiina isku filaado, waalidkiina wax taro. Markii dugsiga uu dhiganayeyna waalidku waxba kuma bixinin, ila waan isognahomu dugsiyada waxba kuma bixinne, waalidku waxba kuma bixinin, kulamana dadaalin. Subaxdii markuu dugsiga aadayo hooyadiina waa hurudaa, isagoo dhalxan lahoo yacni waxa weeyaan aan xataa wejiga biyo marsanin buu dugsiga tagaa. Baynamaa marka iskuulka hooyadu aadaanka horay kici, qureecda diyaari oo labiska u diyaari oo u feeree oo isagoo dhaldhalaalahay oo saliidda u mari, oo basku wuxuu imaanayaa oo qaadayaa, yani waxa weye isagoo ilmaha waxba ka dhimanayn, boorsadiisi iyo buuggiisi iyo qalinkiisi kulli. Laakiin miskiinkan dugsiga aadayaay xataa layskuma taxallujinayo, loo soo kici maayo, isagoo gaajaysan buu bixi, labis quman loo labisi maayo, qureec la siin maayo, iridaasuu ka bixi isagoo iska rafaadsan silicsan. Dhowr sano markuu joogay oo qur-aankii bartay buu dugsi qabtay. Dhinacna waxbarashuu wataa, dhinacna dugsi buu hayaa, waa is anfacay, waalidkiibuu durbo wax u diray. Kan soo ma ah bremary oo dhan intuu ku jiro habeenkii xalay tagay wey inuu wax ku soo geliyo, isaga lafihiisuna kaaga filaanay. Secondary buu ka soo baxay, weli aduu ku dul saaran yahay. Jaamacad baad ka bixisay, jaamacad buu soo dhammeeyey, weli aduu ku sii dul saaran yahay. Labadoodu markay yidhahdaan jaanis wada raadsadana, hadduusan kani ka jaanis fiicnay kama jaanis fiicna. War dhinac adduunya haddii loo kacay, dhinac aakhara haddii loo kacaba diin bay ku jirtaa. Su-aasha jirta waxay tahay marka waalidow, waxa aynu diintana u yasaynoon u fududaysanayno, adduunyaduna inoola weyntahay, macnaheedu ma aha carruurteenna yaynaan iskuulla geyninoo waxbarashada maadiga yaynaan barin, macnuhu ma aha. Laakiin waxa weeyaan mudnaanta aan siinayno iskuulka mid ka badan aan siino diinta iyo dugsiga iyo qur-aanka aan siino. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala carruurta inoo islaaxin oo inoo hagaajin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muxuu ahaayey mustaqbalkooda iyo keennaba uu ka dhigayaa wax barakaysan. Carruurtii marka ha lagula dadaalo diinta barashadeeda, ha lagula dadaalo aqoonta diinta, Ha lagula dadaalo dugsiyada qur-aanka. Waxa aad u ogoshihiin iskuullada wax ka badan u oggolaada dugsiyada. Macallimiintii dugsiyada dhigayay, baynamaa iskuulka in alla iskuullada qaarkood ilmaha waxaa laga bixiyaa halkii taam baa waxaa laga bixiyaa boqolaal kun, boqolaal kun. Waa hal taam waay. Markii dugsiga la geeyana macallinku uu yidhaahdo noloshii baa sheekh yaro korodhay oo dee waxbaa isbedelo, suuqii waa la joogi laayahayoo maalmahan dambe hawshu waa kululaatay, macallinku 1000 shilin buu qaadan jiray, bal 500 ha lagu soo daro. War adeero, macallinkan muxuu ahaa kadeedka? Macallimiintii waayahan waa soo dhigteen baa la leeyahay. Oo maxaa dhacay? Dee macallimiintii muxuu ahay? Macallimiinun qur-aanka bilaash ku baraa la arki jire, macallinkan uu qur-aanka ka ganacsanaya muxuu ahay? War adeero, 100,000 baad u ogoshahay iskuulka markuu aadaye, maxaa 500 ku tusay? Ya soo wax jira ma waa wax jira waay. Meeshaa waxaa ka muuqata inay diinteennu aynan qiimo weyn inagula fadhiyin. Asaasku wuxuu ka socdaa diintan wasan iyo qiimo weyn inoogu fadhiyin. Hawshaa kalaa inala muhiimsan. Waxaa loo baahan yahay marka ilmaha in la tuso mudnaanta qur'aanka. Waalidku hadduu ilmuhu ka arko waalidkii inuu mudnaanta siinayo dugsiga oo mudnaanta qur-aanka siinayo, kaba soo qaad ilmahaagu waa 5 jir ama waa 6 jir, weli ma kala fahmin ma dhankanaa fiican mise dhankanaa fiican, laakiin xaggee buu ka qaadanayaa dhanka fiican? Waalidka dadaalkiisuu ka qaadanaya. Marka hooyadu subax hore soo kacdo oo u saliidayso oo u hagaajiso oo u labisto, markuu maalintuu dugsiga aadayana layska seexdoo la dayaco, muxuu ilmuhu fahmayaa? Adoon waxba u sheegin wuxuu fahmayaa alelaahi hooyo iyo aabbo iyo gurigaba iskuulkaa ka fiican, iskuulkaa fiican, maxaa yeelay dadaalkaabaa lagu bixinayaa. Ama kan soo ma aha, hade kan waaba wax laga tegayba. Fahamkaa ilmaha uu qaadanayo adigu inaad u sheegto muhiim maaha. Xataa haddaad u akhrido maanta dhan dugsigaa fiican, laakiin dhaqankaagu uu sidaas yahay, dhaqankaagu uu qaadanaya, waxaad u sheegaysa qaadan maayo. Marka waxaan u baahannahay ilmaha in lagula dadaalo diinta oo qur'aanka lagula dadaalo oo mudnaan la siiyo oo guriga uu ka muuqdo in diintii iyo qur'aankii iyo khayrkii iyo daacadii mudnaan la siinayo. Waxyaalaha muhimkee loo baahan yahay waxaa ka mid ah ilmaha iskuulka la geynayo inuu noqdo ee waxbarashada uu ka qaadanayo inta la heli karayo waa inuu noqdo iskuul dad aamina gacantooda ku jira, dad wadaadda ah, dad akhyaara. Iskuullada babliga ah ilmaha in badanoo ka mida waa ku fasaadaan, in badanoo ka mida waxaa yimaada carruur darooga isticmaasha, in badanoo ka mida waxaa yimaada carruur guryo xun ka yimid. Fasalka haddii xataa lagu kontaroolo, bannaanka markay u baxaan waa isu dhiibayaan. Iskuullo marka haddii la heli karo private ah oo khaas ah oo dad aamina gacantooda ku jira, awooddeedana aad leedahay, ilmahaaga ha ku khamaarin. Waxoogaa yar intaad kala bakaysho inaad gaalo u gacangeliso. Ilmo yar oo weli waxba kala soocin oo wiil ama gabadh ah, markaad intaad gaal u geysa aad tidhaahdo wax ii bar, waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waalidiinta qaar ka mida waxayba geynayaan iskuulladaha kiniisadda, kiniisadaha iskuulkoodaaba la geyn oo baskii kiniisaddaa soo istaagi oo ilmihii waxaa loo geynba meeshiiba lagu baranaya baybalkaaba la geynba. Bal nasiixnimada jirta, bal arag adugu maxaa la soo baraya? Carruur yaryar oo waxaad arkaysaa marka 6 jir 4 jir ah oo meeshay markay cuntada cunahayaan bismillaahi meeshay ka dhihi lahaayeen saas dhahaya, halkan taabanoo halkan taabanoo halkan taabanaya. Macnaheedu maxay tahay? Ilmuhu ma fahansana, laakiin waa bismillaahidii nasaarada waay. Ilmihii isagoo yarbaa waxaa lagu dirayaa diintiisii. Waxaa lii sheegay iskuullada qaarkood carruurta si Nebi Maxamedna loogu diro, Ciisena looga dhaadhiciyo inuu Ilaah wax bixiye yahay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ilmuhu wax ma fahmaan, ilmuhu waa yaryar yihiin. Si marka waxaa loo fahansiinayaa adiga aadan ku baraarugi karin. Maalin dhaweyd nin ducaadda ka mid oo ii warramaya wuxuu yidhi waxay samaynayaan buu yidhi meelaha qaarkood ilmaha intay jid ku dareeriyaan bay dhahayaan jidkaa mara.
Jidka intayna carruurtu ku dareerin bay hortooda waxay ku sii daadinayaan nacnac iyo chocolate iyo waxyaalo macmacaan bay ku daadinayaan. Ilmihii jidkii markay maraan oo wixii macmacaanaa soo gurtaan oo soo noqdaan baa la leeyahay maxaad soo hesheen? Wallaahi wax macaan iyo chocolate iyo nacnac iyo waxbaan ka soo dheregnay. Bal jidkanna mara baa la leeyahay. Jid kale haddana lagu dareerin oo mana ah oo waxba laga helin. Kii baa lagu dareerin way soo noqonayaan, bal kanna ka warrama. Waa meel lagu ba'ay. Waa ku soo rafaadnay, waa ku soo oonnay, waxba maanaa ka soo helin. Jidkaa horeed wax ka hesheenna Ciisa ahaa, kanaad ku hungowdeenna Maxamed waay. Ya Maxamed maxaad ka helaysaan haddaad aadaan? Ciise waad ka dhargaysaan, isaga adduunkan kala haya, waxbuu idin siin, nacnaca buu idin siin, laakiin Maxamed dadkiisuna waa gaajaysan yihiin, asaguna waa gaajaysan yihiin. Aduu ilmo yar oo 5 jir ama 6 jir ah kaale ka dhaadhici. Iskuullada qaarkood wiil yar oo nin wadaada uu dhalay iskuul public uu geeyey. Iskuulkiibaa carruurtii waxaa lagu yidhi ilmo kasta ha soo sawiro waxa waalidkii caabudo. Ilmo kasta waxaad keentaa berri waalidkaa ilaaha uu caabudo sawirkiisa. Ilmihii marka aabbihii uu caabudi jiray ee muxuu ahaye Ciise caabudi jiray, saliibkii buu soo sawiray, soo ma? Islaantii xijaabnayda wiilka yarka halkan ku haysatay buu soo sawiray. Kii hunduuska ahaa lo neef lo'a buu soo sawiray oo berri subaxdii uu keenay iskuulka. Wahaakada wiil yaroo muslim ah oo aabbihiina muslim ah, qoys muslim weli wadaadda ahaa ayaa ku jiray oo gurigii buu wuxuu idhi aabbo, aniga waxaa layga rabaa berri ilaaha aad caabuddo sawirkiisa, iskuulkaa iga raba. Oo aabba dee ilaahan caabudno sawirkiisa maba naqaanee, waa ilaaha samaawaadkan abuuree. Maya maya maya, ima gelayso. Dadkii oo dhan way keeneen ilaahoodii, adiga waxaad caabuddo wax jira maaha miya? Kulli carruurtii o dhan way keeneen waxay aabbahood caabudi jira, adiga waxaad caabuddo muxuu yahay? Adi ma ka dhaadhicin kartaa marka? Kama dhaadhicin karta. Carruurtan marka waxaa wax loo gelinayaa si hoose oo inaan annaga fili karaynin, aanaan ku baraarugi karaynin, baa carruurtan mabaadi'da loo gelinayaa. Carruurta marka kiniisadaha ka daaya oo iskuulladan fasaadsan ka daaya, oo haddii aad ka maarmi weydaan carruurta kharashkay dooniba ha idin kalliftee, dad Aamina gacantooda geliya, dad Aamina la raadiya, oo iskuullo fiican la raadiya, oo iskuullo diinla la raadiya, oo ugu yaraan iskuul aan akhlaaqda iyo diinta iyo intuu guriga iyo madrasada ka soo bartay aan ka hadlaynaynin u raadiya. Haddaad u weydaan soomaa, carruurtaasi ha geynina meel diintoodii akhlaaqdooda lagu fasaadinayo. Adduunkooda Ilaahay baa qoray. In sha Allahu tacaala intay nool yihiinna Ilaahay baa wixii afka ay gelin lahaayeen qoray. Ayaga oo uurkiinna ku jira, uurkiinna oon adduunkan joogin oo 3 mugdi ka hooseeya bay halkaa ku noolaayeen. Yaa noolaystay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ilmuhu markuu 3 mugdi ka hooseeyo siduu Rabbi Qur-aanka ku sheegay oo caloosha hooye uu jiifo, waa nool yahay. Maxaa noole? Xaggee buu wax ka qaataa? Yaa cuntada siiya? See ku nool yahay? Allihii halkaa ku noolaystay dhulka korkiisana wuu ku noolaysan. Wax la yidhahda marka carruurta diintoodii akhlaaqdooda ha loo fasaadiyo calashaani iskuul iyo adduunyay baranayaan, wax jira maaha. Masaladaasi masale khalada waa, waana mas-uuliyad xumo iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii oon dayacnay waa. Arrintaasi ilmaha waxbarashadooda maadiga iskuullada ah, iskuullo fiican oo akhlaaqda ilmaha ilaaliya ha loo raadiyo. Haddii loo waayana marnaba yaan la geynin kuwa akhlaaqdooda fasaadinaya. Waxaa weheliya wakhtigaa gabagabee in carruurta waalidku u duceeyo. Ilmaha markaad la dadaasho ood guri fiican ku koriso ood hadal fiican maqashiiso oo dhaqan fiican uu kaa qaato oo dugsiga geysood qur-aanka ugu bilowdo oo walaalihii iyo dariskii iyo dad wanaagsan aad ka dhigto, kadib waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay la kaashato. Alla ilaah ii islaaxi. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam ducooyinka Ilaahay aqbalo oo aan la soo celinin waxaa ka mid ah waalidku ducada uu ilmihiisa u duceeyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma diido, waa aqbalaa. Sidaas daraaddeed inaad sujuudda ugu ducayso oo xilliyada munaasabadaha Ilaahay uu ducada aqbalo aada ugu ducayso oo Ilaahay ii xifdi aad tidhaahdo, ilaah gabdhaha ii xifdi oo wiilasha ii xifdi oo Ilaahu diintooda xifdi oo adduunyadooda xifdi. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilahu carruurta ii hagaashi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ducada dheer ee uu ducaynayo marar badan waxaa ku soo noqnoqonaysa carruurtiisa, marar badan waxaa ku noqonaysa carruurtiisa. Jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Ilaahu mid salaada hagaajiya iga dhig iyo carruurtayda qaarkood, iyo carruurtaydaba. Wahaakada waalidku marka waa inuu ilmihiisa u duceeyo oo uu mudnaanta siiyo inuu ilmaha u duceeyo, mudnaan badan inuu siiyo, khaasatan maanta oo fasaadku aad u badan yahay. Inaad ilmahaaga mar walba u dardaaranto sida ambiyadu ay samayn jireen markay geeridu ku soo xaadirto. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdihi. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay geeridu ku soo xaadirtay carruurtiisii buu soo ururiyey oo isu keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, gadaashay maxaad caabudi doontaan? Anugu waan socdaaye, laakiin maxaa iiga kiin dambayn doonood haysan doontaan, yaad caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Aabbayaasha iyo awowyada halkii Ilaahay caabudi jireen un baan caabudaynaa bay dheheen. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu ku qalbi dego oo qalbigiisu ku dego carruurtaadu tawxiid iyo diin bay kaaga dambayn doonaan. Innaga laakiin markay geeridu inugu soo xaadirto oo tii Alla inugu timaado, carruurteennaba haddaan la dardaaranno diin kalama dardaaranno. Soo saas maha. Ka inugu ron wuxuu yidhaahdaa hooyo hooyo haddaad iga dambayso wax iisoo sadaqee, waa ka inoogu ron. Haddii kaleeto waxaynu kala hadalnahay waa uun adduunyo. Laakiin ayaga inaan idhaahno diinta ilaaliya oo diinta ku dheganaada oo diinta u shaqeeya oo diinta barta oo tawxiidka ku sugnaada oo tawxiidka ku dhinta, taasaan idinku ogahay. Haddaad ka leexataanna waan idin habaari. Taas ku dheganaada dardaaranka. Jaanis kastood heli karto inaad ilmahaaga kala hadasho aakhiradiisa, diintiisa, mustaqbalkiisa. Asaaliibtaa haddaynu marno oynu dardaarankaa samayno oo ilmaha markay wax fahmaan aynu siinno duruus joogta ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Cabdillahi bni Cabbaas markuu la hadlayay wiil dhallinyaraa buu ahaa, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, wiilow anigu waxaan ku barayaa kelimooyin, weedhooyin, ereyooyin baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfad, Ilaahay xifdi waa ku xifdinayaa. Rabbigaa ilaali wuu ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Allah xifdi hortaadaad ka heliye. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid un warsanayso wax weydiisanaysa alla keligii wax weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmo ka rabtana Ilaahay kaalmo weydiiso, cid kaloo wax tari karta ma jirte. Nebigu carruurtii buu saa barayaa. U fiirso, wadaad qabri ku jira, mid dhintay, geed, dhagax, malag, nebi, midna waxa u raadsan. Idaa sa'alta fas'al illaah, tawxiid baa lagu barbaarinaya. Allah keligii ku xidhan oo keligii wax weydiiso, kaalmo haddaad rabtana weydiiso. Wuxuu nebigu ugu daray sal alla alay wasalam, waxaad ogaataa hadday ummadoo dhan isu tagto kulligeed in ay ku anfacaan, ay isku waafaqaan, kuma anfici karaan waxaan Ilaahay kuu qorin. Hadday ummaddu kulligeed isugu tagto isku waafaqdo inay ku dhibtana, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karaan. Bal caqiidadaa u fiirsada carruurta lagu barbaarinayo.
Waxaa la rabaa carruurta inuu waalidku mar walba khaladaadkooda waxa ka dhacaya mulaaxadeeyo. Wiilkii yaraa ee nebiga sal alla alay wasalam xeedhada la cunahayey, markii xeedhadii loo soo fadhiisto, raashiinkii loo soo fadhiistay buu markaba gacanta kula booday. Nebigu wuxuu yidhi sal ly ya ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wiil yahow, horta bismillaahi dheh, cuntada bismillahi baa lagu bilaabaa, xagga ku xigtana cuntada ka cun, gacanta midigna ku cun. Innaga waxaan dhahaynaa ma taqaanaa, waa ilmo yar iska daa, wuu baran doonaaye. Gacanta bidix buu la galay oo xeedhadiibuu xaggii xaggaba ka maray oo gacantii lugtuu ku walaaqay, waa yar yahay baan leenahay. Baro xishmadda la baro, xishoodka la baro, sidaa markay ku korto weynaa, markay weynaato lagama kari karo, lagama kari karayo. Gabdhaha yaryarkee hooyadood wadaadada yihiin, gabadha yarta ah ee 4 jirka ama 5 jirka ah, nin ajnabiya salaan laguma kari karo, ma kari karaysa. Haddaad tidhaahdo ninaynan aqoonin waa adeerkaaye salaan, way soo istaagaysaa. Ya midda aan diinta lahayna iyadoo 60 jiray in adeerkay wey intay tidhahday caasha ka geli, waa in adeerka, oo in adeerkaas waa ajnabi ma ah, war adeer diinta hanugu adkaynina, saasaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay gabadhan yarta ah waxay indhaha ku kala qaatay, ku weynaatay, ku kortay akhlaaq iyo xishood iyo dhaqan iyo xijaab, waxay ku kortay ku weynaataa. Wiilka yarkaa sidoo kale, laakiin yaraanta haddii la dayaco bas waay. Adiga hooyada ah ka ilaali ilmahaaga inuu xumaan kugu arko. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh hooyo hooyooyinka ka mid ah wiilka ay dhashay u yeedha, hooye hebelow kaalay waxbaan ku siinayaae, inay ku soo qabatay rabtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maxaad rabtay inaad siiso? Markaasay tidhi waxbaan rabay inaan siiso. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii aadan rabin inaad wax siiso been baa laguu qori lahaa buui. Soo marar fara badan ilmaha intay naga cararaan been uma sheegno, oo markuu kuu yimaado ma garaacdi, hooye kaalay nacnac baan ku siine, wuu soo noqday, nacnacii buu soo doontay, intaad qabatay baad nagta ka saartay. Hooye waaba beenaley, waana khaa'in, khaa'imad wey, waana beenaley. Soo ilmuhu ma baranayo, lama rabo. Marka runta u sheeg oo run kula dhaqan, runtaasuu ku kori oo wanaaggaasuu ku koraya. Carruurta marka insha allahu tacaala ha laga dadaalo, hana loo dadaalo. Marxalad baan maraynaa, xaalad baan maraynaa, halis baan ku jirnaa, gabdhihii, wiilashii, guryihii baa laynoo soo galay oo balaayadan hadda ka sheekeynaya inoogu soo gashay. Bannaanka hadday u soo baxaan iska badaa. Xaalad waxaan maraynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu badbaadiye mooye badbaadadu yar tahay. Sidaas daraaddeed Ilaahayna kaashada, hana la dadaalo, wixii dadaal ayaan la gaabsanin insha allahu tacaala. Wax alla wixii la kari karo ha la sameeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo, carruurtana noo xifdiyo, aakhiradeennana iyo adduunkeennana noo xifdiyo, fitanka iyo sharkana ilahay naga xifdiyo, khaatumo wanaagsan iyo diin iyo khayrna ilahay nagu dilo. Inta aan nool lahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shar adduun iyo mid aakharaba naga xifdiyo. Jazakum Allah khayr wbaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.